Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ waxay dib u dhigtay dhegeysiga dacwadda badda ee la filayay inay qabato 8-da bisha Juun ee sanadkan, waxaana arrintaasi ka hadashay dowladda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay sabab u tahay dib u dhaca ku yimid kiiska badda. Maamulka isbitaalka International Health Center ee ku yaala magaalada Muqdisho oo horkacayo dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys ayaa waxay ciidsiiyeen 40 caruur agoon ah oo ku nool magaalada Muqdisho. 70 jir ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu noqday qofkii ugu horreeyey ee ka bogsaday cudurka coronavirus gudaha magaalada Gaalkacyo. Dalka Shiinahana wiil isaga oo 2 sano jir ah la afduubtay oo waalidiintii dhalay dib ula midoobay isaga oo 34 sano jir ah. Warkaasi waxaad ku daawan doontaan qeybaha dambe. Wararkaasi iyo warar kale u diyaar garooba goordhow, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.